Gaariga Buuhoodlaa laga lahaa, soo ma mise Puntland?
Waa baabuurta Puntland, labadan gaariba, labadan gaari isku jiray.
Iska daa gaarigan, waan garanayaa. Gaarigan Buuhoodlaa laga lahaa, gaariga Buuhoodlaa laga lahaa, waan garanayaa gaarigan, qorigaan garanaynaa. Soo istaag.
Gaarigan waa gaarigii saaka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo qabteen.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, caawa Rabiicow?
Gaarigan waa gaarigii saaka ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sida quruxda badan gacanta ugu dhigeen. 10kii gaariga, toddobadii gaarigu ka mid yahay gaarigaasi. Waad aragtaa calaamadii u bannee, calaamadiisa si waata. Maaha wax la forgery gareeye, maaha wax la forgery gareeye, waa wax caddaana. Annagu ma naqaano forgery-ga iyo waxaase practical iyo beenta iyo waxyaabaha kama helo. Wax cad baan dadka.
Waxaa la yidhaahdaa waa gaashaanla dhexe Yuusuf Xuseen Yuusuf, waa taliye guutaha guutada 14aad ee qaybta 12aad.
Waayahay, maxaad saaka qabateen?
Waxaanu qabanay gaadiid fara badan iyo maxaabiis fara badan. Saaka 6dii subaxnimay dhowr jaha naga soo weerareen, cagtaannu marinay. Waad arkaysaa xitaa gaadiidkii naga galay ee qaybta toddobaad lahayd ee ina Cambaashe qaybtiisa waaraadadiisi waa kuwa gacantaannu ku soo qabannay. Ilaa shan gaadhi oo tignika ana gacantaannu ku soo qabannay. Waaraadka law adiga arkaya waa waaraadkii markii hore ay la galeen ee ciidanka qaranku lahaa, rinjigii ciidanka qaranka iyo calaamadiiba waataa ku taalla. Nimankaasi aad bay u jabeen, meydkoodii meesha u daadsan yahay. Maxaabiis aad u fara badanna waanu ka soo qabannay. Ee ciidanka qaranku saaka guul weyn buu soo hoyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.